Eeg, nimankan mataqaanaa Etoobiya ka yimid, dee waxaan leenahay ilan magaalada Boorama waxa deganuun waxa weeyaan nimankaa reer Dudubiya, nimankaa reer Axmedun baa degane. War waxaan leenahay nimanka kale Oromada in adeerow xaggaa iyo Lafaciisa iyo mataqaanaa eriyada ha degantihiin wax ka qabtaani leenahay. Haddii kale ood leedihiin dee Saajin baan hugiisa soo raacnay, dee dadku waa wada tol, dadku magacay wada wadaagaan, waad wada maqlasaa. Nin siyaasi laydhaayo Saajin laydhaa baa magaaladii Boorama isku sharaxaya. Eeg, dhagaha lagu soo maqlayaa isagoo oo jinacsani jooguna la marmaya. Inaad ninkaa odaygaa saasaan leehay, xalayna waa kuu jeednay, ma iga gaad qaadanaysidna dee ni adana ugaaska ka fogow. Xalay ugaaskii oo Gadabuursi oo dhan u dhaxeeya ayaad ka hadlaysay oo 90 kaba caayaysay. Niyow, sharaftaada ilaali. Haddaad doonaysid siyaasad, siyaasadda Etoobiya ayaa lagaala hadlayaa. Niman Etoobiya degan oo tolkaaya oo mataqaana ama reer Nuur noqdo ama Abar Carfaana noqdaan ama Maxad Casa noqdaan ayaa Etoobiya kula googoosanaya. Waxaad garanaysid ka hadal. Ninkaa odayga halkaaba kaga imanaya. Niyo magaaladii Boorama horta biyaha markaa biyaha
War
war belmuur galde habaar buu qabaa. Magaaladii Boorama inaadaro, magaaladii Boorama baashii oo dhan baa iskugu timiday. Marka huubahana dhinac baa loo leexinayaa, xareedana dhinac baa loo leexinayaa. Marka ayaan bahasha lagu daalin. Heegadii labadaa wiig ee doorashada ka hadhay ayay dagaalamaysaa, ciddii ay ku dagaalamaysaa, laakiin waan bedelanaa. Inaadaro intaaba noodhan lahaa. Waa mahadsan tahay Faahiyow, hawlaha halkaa laga wadaniyo. Dee ninkan Bukaaso inaadaro adiguna Bukaaso.
Su'aal ma ku weydiiyaa Mujaahidow, hal su'aalan ku weydiiye adiga, Mujaahid, Su'aalan ku weydiiye.
Weydiin.
Aniga isii de, anigu igu socda faahiyo topic aniga isii su'aal.
Maadaama Hal su'aal baan weydiin, adigana hal su'aal baan ku weydiini, boqorkow.
Anigu igu socda birtaa kala degay hadalka isii niyow. War anu nina dhaafi maayo.
Mayg eeg, si ayna mayg inooga noqon, eeg, si ayna mayg inooga noqon, eeg, fiiri, si ayna mayg inooga noqon.
Masaakiin baa tihiin. Gobolka annagaa iskale, waryaa, waryaa, ogaada.
Inaad Dhegeysadee.
Dhegeysta. Gobolka annagaa iskale, Maxamed Casana waxaan sheegayaa.
Sidii hore dee u yar
Bukaaso muudhyarka dadku waa tol horta muudh galba ninkanaa su'aal weydiinaya.
Sidii hore u yar wada deena baashi
Si aynan mayg inooga noqon, eega, dhegeysta, si aynan mayg inooga noqon, hortaan sire dhegeysano dee, malaha diiriyana u seexdee. Si aynan mayg inooga noqon, balaan sire dhegeysano. Mujaahidkan su'aal weydiini, Mujaahid Coloban su'aal weydiini. Mujaahid Calowow, dalka markaad qabataan beel ahaan, reer Nuur ahaan, qaabkeed ummadda u maamulaysaan? In adeer bal noo sharax qaabkaad noo maamulaysaan.
Adan horta waa kuu sharaxaya Faahiyo, waa mahadsan tahay. Nin siyaasi aad tahay oo siyaasadda ku suntan. Horta meeshan waxa weeyaan waa laisku wada dhuuntay oo in adeero waxa weeyaan ninka dhuumanaya dhabarku muuqda baa la wada noqday. Dadka Gadabuursigu iyagoo tola oo wada degan ayay magaaladii Boorama qashin iskugu soo gureen. Waxaan u baahannahay oon annagu doonaynaa oon siyaasadda ka bedelanaa inaan degaan kasta oo mataqaanaa Gadabuursaa uu degan yahay inaan midayno oo waxa weeyaan nin walba halkuu degan yahay ku biilino. Nimanka reer Faarax Yuunis, nimanka kale ee mataqaanaa Itoobiyada degana, Jibriil Yuuniska gadaala dhalkiya wixii kale halkaasaan ku celinanaa. Niman kale oo mataqaanaa waxa degan Awbariyo ereyada degan oo reer Nuura halkoogaan ku celinanaa. Niman Aadan Yuunisaa degan oo hunsiga soo raacay oo qaarkoodna magaalada Boorama badh ka degan yihiin, badhna Lafaciisa ereyadeeda iyo Sheedheer degan yihiin, waan celinanaayo. Waxaan samaynaynaa berkedaan u furannaa, biixidheen baan u furannaa, beeraha mataqaa bustaanaan beeranaa. Waxaan doonaynaa inay dibidooda iyo loodooda iska dhaqdaan. Waxaan leenahay War Maxaa qaldan?
Horta soo dhamaysa dee, soo dhamaysa maanta dhegeysan mayna annaga kugu socotay. Faahiyo ma isaga tabiga ugu celinaysay dee, isaga la socotaa saasa.
Su-aasha imaad weydiin adigo, bal muudhgal, war bal habaarka
Waar isii dee hadalka adiga lahaaye, war dhegaysan, laxlax dhashay baa tahay niyow reer War magaalada Kenya Aadan Faarax googooye taariikh waa ku taala.
Inaada muudh hay eeg inaadeer adkaysi lahaa War muudh yar gal dee, bal muudh gal aan kaaga soo bixin.
Aniga markaygaad isaga ugu celinaysiin dee.
Su'aal baa la weydiiyey, muudh gal dee. Maxaa qaldan? Su'aal baa la weydiiyey, muudh gal, muudh yar gal.
Baasuukana wuu kugu xigi meena boqor Baasuukana wuxuu ku xigi doonaa.
Waad igu xigin adeer, Cayba haddaa rabtid oo Oramada caydooda ilan waxay doonaan bay ka hadlaan oo mama dhegaysane.
Cusleeyow. Maya, boqor Baasuuka ku xigi doonay, sug. Hay dhammayso isagana markaas
Walaal horta su-aasha aan soo dhamaysto. Horta nimanka Itoobiyaanka
Waraabtu waaban ku ducaynay, dhame, si fiican u dhame.
Haa, inaadano horta nimanka Itoobiyaanka Etoobiyaankoogii baa ku celinaya. Waxa weeyaan nimanka kale xeebaha degan, waxa weeyaan xeebaha ayaa mashaariic looga furinayaa, wax hagaagsan baa loo samaynayaa. Laakiin magaaladii Boorama waxay ku soo noqonaysaa nimankii mataqaanaa Muusafiin magaalo ee magaalada Boorama loogu yimiday iyo waxoogaa reer Maxameda, waxoogaa Jibriil Yoonisa, waxoogaa reer Nuura oo Camuud iyo xaggaa iyo ka soo galay mataqaanaa eriyadooda ayaguna ka soo galay. Intaasi beeraha kule ee mataqaan magaalada degan ayaa magaalada lagu biilinayaa oo ka shaqaynaya oo shaqa ka qabanaya. Laakiin aabahood wasooga khanida ee waxa weeyaan ama reer Nuur ha noqdaan ama ha noqdaan Jibriil Yoonis ama ha noqdaan mataqaanaa nimanka Aada Yoonis, halkoogii baa lagu celinayaa.
Kale masaakiinta ay reer Maxamedka iyo balaayada xeebaha ka yimiday, iyaguna eriyada ka yimiday, mataqaanaa xaggan iyo gobolkii iyo waxoogaa reer Nuuro iyaguna gobolkaa ka yimiday, waan celinaynaa. Taasaa noo midaysan. Waxaan doonaynaa inaan dadka bur iyo biyo u kala saarno. Niyow anu taasaan ilaahay siyaasadda saasaan doonaynaa, laakiin xusbigan wasakhda ee gobolka mataqaanaa
Wixii mudaharaada maxaad ka yeelaysaan dhinaca amniga? Wixii mudaharaadana maxaad ka yeelaysaan ee ee Kulmiye u ooye.
Amniga amniga soo annagu xilkii ma hayna. War amniga xilkii baan haynaa. Niman reer Nuura oo soo dagaalamay oo xanaaqsan oo mataqaana xilligii eslamtana la iskugu tegey oo waxa weeye reer Nuur dadka kale ee mataqaana Gadabursiguna ka aamuseen ayaaba nahayba. Haddaananu dad badan layn oonanu aakhire u dirin, abaal ha lagu qababa, laakiin waxaan doonaynaa
Mujaahidow, kuwa naga soo barakacay ma noo soo celinaysa? Annaga qaar badan
Hadalka na sii, hadalka na sii, ka baxo, hadalka na sii, hadalka na sii.
Qaar badan baa naga soo barakacay.
War hadalka na sii, annagu taariikh baan ka sheekaynaynaa ee masaakiin masaakiin dhalay oo jilasan jilasan dhashay oo Nuur Bugtaana tahay, dhegeyso waryaa.
War bal ninkaan kale xusleeya.
Ninkana su-aal baan weydiin, isna su-aal baan weydiin. War talada haddaad qabataan.
Weydiinada meesha cay maahayna, si siyaasadaysan u hadal.
Anigana su'aal weydiiyo. Ma isagana su-aal baan weydiin.
Ilaa adeer siyaasad baan ka hadlayaa, dhegeyso horta, adduunyada taariikh baa ka taalandhiyo.
War waxaan ku weydiiyey haddaad meesha qabsataan, haddaad meesha qabsataan, war su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan weydiiyo.
Adeerkay maalintii uu ku xilan furay islaantiisa ku xilan furay uu reer Nuur magaalada ka saaray baa.
Dhego kale male, waa dhegeyso, su-aalaan ku weydiiyo. Haddaad meeshan qabsataan, seed u maamulaysaan?
War annagu annagaaba haysanay marka horeba ee dhegeysa, reer Nuur waxa Wajaale lagu celinayaa, dhulkii siliga lagaga xiray baa lagu celinayaa. Maxamed Casare Maxamed baa laga saarayaa oo waa tin xaaraan oo lagu darsado inuu Ismaaciil Samatar ka hortimida, dhegeyso. Qofka damiirka lihina in adeerkiibu u naxaa, in adeerkiiba horta lagu soo tijaabiyaa.
War cayda inaga daayo. Cayda inaga daayo, maxaad qabanaysaan?
Ma annagu dee horumarka gobolka, garoonka dayaaradaha, horta eeg, dadka magaalada iyo dadkan magaalada lahayn oo kala saaraynaa. Waryaa dhegeysta, masaakiin
Sida qamadiga loo cuno, sida qamadiga loo cuno ma nabaraysaan? Sida qamadiga loo beero ma nabaraysaan?
Dhul Muusafiin iyo Xeeb Jire iyo Yoonis Cusmaan iyo Jibriil Yoonis degan yihiin baad ku soo ururteen waryaa. Been ayaa laydiin sheegay waryaa. Reer Nuur dhulkiisu waxa weeyaan Awbarre iyo Wajaale weeyaan waryaa, iyo Dila. Maxamed Case dhulkiisu waxa weeyaan xeebaha waryaa. Reer Maxamed horta Maxamed Casaba isagu kuma jiro oo in adeerkii ninka raggii maxkamadda geeyey baan bulfaseerka caalam ku dhegaysta waryaa. Waryaa, ninka damiirka lihi ee garaadka lihi ina adeerkii kama hor yimaado, dadka lugaha uma qabto. War hadday dad damiir layihiin waxay xasuusan lahaayeen tii Soomaaliya lagu yidhi or tolka ha lagaaga codeeya waryaa, tolka ha lagaaga codeeyaa shalay lagu yidhi Soomaaliya waryaa ina Ismaaciil Samatar. Maantana ragga foolxumada ku samaynaya waa rag Maxamed Casaa. Suldaan Cusleeye waxaan u sheegayaa, Maxamed Case dhiiggooga soo kala saar Suldaan Cusleeyow, baaritaan dhakhtareed gee. Ninka tolkaa ihii wuu kuu dabaqsadaa waryaa, gar iyo gardarraba wuu ku garab joogsadaa waryaa.
Runtaa wey.
Qolamaatay kuleeyihiin dadka hoosta jooga, adigu qoladaada dadka hoosta jooga.
War waa nin Jibriil Yoonisa ninkan ee daadi.
Waryaa dhegeyso.
Waryaa weeyaan. Waryaa.
War faahiyow dhegeyso. Adiga adiga yaakhiidii baa malaha ku dhashay. Adu Jibriil adiga macal xitaa dhiiggaagaa la baari. Waxa siyaasadda Jibriil Yoonisuun meherada uga dhigatay xitaa dhiiggaagaa la baariyey. Annagu sanadkan waxaa la kala baarayaa ninka xalaasha ah ee tolkii u dabaqsado iyo ninka xaaraanta ah ee tolkii ka yimaado ayaa la kala baarayaa. Reer Nuur waxaan u sheegayaa inaa adeerow xasuusta dharaartii adeerkay magaalada idinka saaray, uu islaantiisa ku xila furay, Aadan Faarax koo gooye, aad barta magaalada ka baxdeen. Maantana jarar halka dhan ee magaalada idinka saarayaan haddaad reer Maxamuud Nuur mooyaane, waxa kale magaalada laga saaraya waryaa. Waxa kale waxaa lagu celinayaa Awbara lagu celinayaa iyo halkii ka yimaadeen waryaa.
Iiga waran, iiga waran, seed u soo dhaweynaysaan aabbaha Muuse Biixina? Seed u soo dhaweyn doontaa insha Allah? Qaabkeed u soo dhaweynaysaan aabihiin?
Adiga dee ashahaado Muuse Biixi baa kaa war annagu dee nin annagu rag la yaqaanaa
Ama su-aal baan ku weydiiyey dee, ilaan ilmo Muuse Biixi baa tihiin, aabihiin qaabkeed u soo dhaweynaysaan? Taana noo sheeg.
Waa guul iyo gobonimo in adeerow ama ciidda gala.
Haye.
Faahiyow.
Haye.
Faahiyow.
Ina adeer muudhii galdee, maxaad iga hadlaysaa horta? Nin markayga.
Waxaan ka yaabaa